Inuu siiye xitaa moogi inuu siiyaan umalaynaa, bas aadaa looga baryo. Waxaa la yidhi maadaama ay xiran tahay siyaa la dhaha, laakiin isagu wuxuu yidhi shilin gacantaan ku haya aan siinaya naagta ay gacan dhaaftay.
Tabeeba sheer Tabeeba sheer dhaha.
Anoo Ballansaday ha anoo ballamiyey gacan dhaaftay.
Kashifa dhacay.
20 jeer baan ku dhahay.
Siin maa.
20 jeer.
Haa, siin maayuu yiri. Iyadoo horta meesha sheekadu maraysaan ogaa gabadha marka habartu mar waxay kusoo galaysaa mid kaloo dudublaho la qaraabato weji weyn oo iyadana boqorada dudublo wadataa jirto.
Waa aqaanaa ayadana ceelasha biyaa joogta.
Ayada taas Haa, taas tan laba dheh.
Oo hadda ka horna loo dhiibi jiray, dhihi jirna maxaa kaa kusay kiiskan?
Mid kaleeto Maalintii kiiska iska waalaysay oo dadka indhaha ka gelaysay oo iyadana sida tan u indha cadaynayso dhehaysa xawaadlaa kaale iga dhigta.
Ilaa hadal,
Naa Galmud, naa Galmud, naa Galmud, naa Galmud.
Kaale iga dhigta abtiriskayga maba indhaha dadka ka galaan. Abtiriskayga cariga dhigta dhehaysayna way xawaadlay sheeganaysaa. Tan waa tan xaskulka ordaysa, qabiilada isdhahayan lama soo qaban karay sheegtaan.
Ha. Markay meeshaas marayso horta gabadhan anu saakay ani dadka dulqaadka badana ahay, dadka iska waraysto, iska dhagaysto, wixii la raba loo sheego. Alla aaminna waa iska ahay, laakiin waxaa ogaatiin mar walbaba xaqaa shaqeeyo lama gaado.
Aaminimadaada Ilaahayga.
Aamus. Aamus, Galmud, Galmud naya, Galmud, Galmud, maanta dhan ku dhegeysanaya, aamus. Haddaa horan ku digani waxaan ku yiri intay baashaan faraha ka bixin, runta ii sheeg, si wax u jiraan u sheeg, waa ku caawinahan ku dhahay. Fiirso, aniga qofka ii soo mutaysta ee qolkayga yimaado ma baxo asagoo wax helin. Waxaan ku dadaalaa qofkaas inaan ka farxiyo dhibaatada haysato oo ku kalifaysa markaas inuu been sheego ama haddii kale ku kalifayso baahidaas inaan ka daboolo, at least waa isku dayaa. Laakiin ima fahantiin, qaa'imiin qaa'imiin dhashay oo duliyaal ahaatiin. Waxaan rabay inaan wax kula qabto, afar jeeraan kugu celceliyey, war runta ii sheegaan ku iri, war Ilaahay ka baqaan ku iri, war waxaana way dhacaan, war ka gudub beenta aa sheegtay, naga dhaaf wixii aad iskoordab ku hadashay waa u jeednaa. Anoo gabadha kale waraysanaya afkaaga waxaan ka maqlay waa i kashiftay. Kashif maxaa waaye? Qof been sheegayo oo beentiisii laga daba tegay waaye. Af adaana qirtay, ma fahmaysaa? Intaan kaa gala, intaan kaa gala, waa socon weysay. Gabadhiiyaan kaa kaxeeyey, fiiriya, mobile niclaan usoo iibiyey, siimkaar ka xariisanaya usoo qaaday. Marka aan siimkaarka soo qaaday waxaan rabay inaan kiiskan soo gabagabay, ayadana wax u diro, adna wax kuu diro, idinkala xalliyo baahidii idinku kalifaysana aan idinka waaniyo, horena u socotiin dad xoog lahaatiino, Ilaahay nafgeliya, shaqaysta idin dhaho. Way soco weysay. Saakay jaanisa idin sii waa ka faa'iidaysan weyseen, laakiin xaqaa dilaacay. Fiiriya, haddaa markaas iga adinku qaadan lahaa, adinkana aan runtii ii sheegi laheedeen, maanta Katriina intay timaado kiiskiyo dhan iyo beentiina lagama daba tegi laheen. Hadday xataa Katriina sheegi laheen, qof kale lala sheegi lahay. Tiimaati tiimaati siisma siisma iska daaye, siisma iska daaye, hal senti ani xaggee ka imaado ma kusoo gaar. Mobile ma haystaa gabaray? Nicla ma kusoo qaaday?
Irsaaqada dhegeysa, irsaaqada Ilaaha bixi koole waa li salaamaya ana Katriinana ma
Ha ila soo gelin, afka ha ila soo gelin. Horaa u sheegay, cabtooy ah Ilaahay ka baqaynaa tahay oo been sheegaysa. Hadda waa iska dilay miya? Hadda iska dilay, indhaha cadaynay miya?
Katariina ma aragta? Katariina waa ka dhex arkaya ku dhehe, beenta ee naga sheegaysa ma aragta haddaana ka dhex
Galmud, Katriina xoolo kuma darsanin.
Way arkaya ku dhehe qaab oo loo fiiri Way
Galmud. Iskaba deg. Iskaba deg, iska deg. Qaab lagu fiiri hala waaye, iska deg. Balaaya ku qaad, af madoobe. Deg deg, intaa waqti naga dhumisay adigana waa iska arkaya. Horu deg. Tuuga yahay naagaha islaameed soo kaxaysata maalin kasta qabiilada islaameed faraqa ku dhagayso. Naadaata dheeraan kula hadlaani aniga ay qasbaye adoo intaasoo dembiya gelaysid, intaasoo beena sheegaysid, waa i kashifta dhehaysid oo xaaraan iyo been iyo buxul isku daraysid. Ah, haddana waxaan rabay at least waa bini aadan baahidooda daboolaa islahaa, saakay wax u qabo, wax lee u qabaa islahaa ani. War ma arkayseen saaka? Ilaahay idinku dharshay, maxaa ii soo qorayseen? Meeqa meelaan kala hadla gabadhan, meeqa jeeraan wax u sheegay. Ciidda Nasraa timaatay.
Tabeeba 20 jeer aan ku sheergaray. Tabeeba soo kar.
Naa bax ku dheh. Qaa'imadda xuntaa bax ku dheh.
Waxa waa dadaashay.
Ciidda Nasr, asalaamu calaykum.
Tabeeba waa ka naxiyay. Tabeeba 20 jeer.
Habar habar loo waayo habaar waa anaxa ii wici weyse.
Eed eed ukaadi habraha.
Habraha ani igu day Katariina habaara anaa habaarkooda meel saari lahaa.
$11 sadaqa u siiyey, Allah ku anfaco. Marka waxaan rabaa Marka waxaan rabaa 2400 oo qofood ilaaha idinku dhaarshay saaka gabadhaas intaa u dadaala ma arkaysin.
Ii sheeg.
Tabeeb soo dhow.
War Maslax iyo Katriini kulan salaamaya.
Marka Cabdi oo war
Tabeeba soo dhawaad.
Waa telefoon waalinaan ku jiray, arrin waxaa xalinayay oo waa arkay sheerka
War moog ma taqaan? War moog ma taqaanaa? War moog ma taqaanaa?
Haa.
Soo qabso hadda soo qabso marka.
Asal sheerkeeda aad Arkay.
Markhaatigaa lagu helaa hadda soo qabsaa run sheegaysid.
Ayaa soo
Asal zaaid igu soo sheer garaysay, gabar kalena waa isoo wacday oo maamadaas Warmoog ee reer yihiin. Maxaa ku dhacay Warmoog? Maxaa meeshaan keenay?
Gabadheedaa joogta hoos, boqoradda tana hadda soo qabso, soo qabso.
Okay, maxaa rabnaa?
Boqoradda waa kana Markhaatigii waa kanaahe, ha ku caddeeya, kaale imow. Hadda run sheegaysid, weli jaanisaan ku siinaahe, kaale imow.
Maxaa rabnaa? Maya, maslaxa waxaa iga intaad imaanin, maxaa rabnaa dheh?
War moogtii aad caawisay ayadoo si kale noo timid oo gabar kale wadadana dhehaysa gabadhaana dhiban.
Ah, gabadhu yay tahay?
Anigana waa dhibanay leedahay hooyadana Warmoog Faarax la dhahay tiri.
Okay, gabadhii wadana ma yay sheegatay?
Duduble maya, waxay sheegtay Mariixaan horarsamaa.
Ah.
Ayadan waxay sheegatay gabadha Warmoog dhashay, waxay sheegatay Xaskul Hawiye.
Ma gabadha gabadha ma hooyadeed xaskul yahay?
Maya, Warmoogta laftirkeeda hooyo, Warmoogta waa hooyada moogtahay. Warmoog Faarax gabadheeda waxay sheegatay Xaskul Hawiye.
Ah, Xawaadle, arrin xawaaldan ku ogaay.
Warmoog Faarax markay tiri Katarina meeshaasay ka raacday ka waran. Wallahi jaanis ay heshay, inaa lillaah, one jaanis one goal. Katarina markiisii Warmoog Faarax gormay maqashay?
Maslaxa walaalo, ciddaa waa isku daalnay, baa soo qabatid.
Maxaa ugu qoran abbaay? Soo qabtee.
Umu Ridwaan nambar 9 soo qoraa ku iriye.
Haye, lambar 9 soo qor Ridwaan, qof kale yoo soo qorin.
Marka hadda ay fuusto kaliya riixaysay gabadha, laakiin mahan hooyadeed ma wadin, soo ma?
Haa, fuusto kale riixaysay. Cabdullaahiyow, adigaa soo qorin lambar 9, 2026, lambar 9 soo qortay, soo qabso. War Ilaahay ma ka baqdaan oo beenta naga daysaan? Kulli
Soo qoraysaa mujeedid miya?
Kulligood soo qorayin.
Umu Ridwaan waa tas lambar 9 way soo qortay.
Haye, aan ka fiiriyo ka umrada soo qabto dee dadka gestiga noo hayo, baalka noo hayo. No, inaad ka wada qaado waa wallahi inaan ka wada qaado, dadka dhan waa ka wada qaadaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adiga miyaa Ridwaan?
Haa, waa daalow saakila hadda soo
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Taqaanaaye, waqtigaygii aan ku jiray.
Kaamirada furo.
Muxuu dhahaa?
Kaamirada inaan furto maku khasbanahay?
Yes, cunug soo kaama maqna.
Haa, laakiin fiiri, maamo dariskeena uu ka maqan yahay, iidaa u geenaa gabadha.
Ugey marka, hay adi maxaa kaa qusay marka?
Ee hay bise.
Ugey, anaga ilma islaameeda meeshaan joogo ma la dhiibayo ilaa aad kaamirada ka furato.
Maya, sax waaye, sax waaye, maya.
Weliba kaamira keliya maane, saldhigaa lagu geynaa xataa weliba.
Ayaga waa ogolnahay.
Diyaar iskey marka.
Walaalkiisa Fiiri, fiiri, wiil walaalkiisa aa kugu dhiibaa, tus asi way isfahmayaane.
Hay, fur kaamirada.
Wiil walaalkiisa sheekadaas ma socotee.
May, may, may.
Maamada u tag walaal.
Salaamu calaykum abow.
وعليكم السلام.
Wiil maada ka maqan?
Haa.
Goormada ka soo dhumay?
Shalay kale waa naga soo dhumay.
Magaciis?
Waxaa la yidhaha Cumar Xasan Axmed.
Hooyadiis magaceed?
Cumar. Hooyadiis Seenab Xasan Nuur.
Okaadi marka. Kaamirada ku aadi wiil, wiil ku aadi. Asaga ma yahay?
Haa.
Waryaa Yariisow, ma taqaanaa ninkaas yaa waaye?
Sida qofka ma taqaan dheh.
Walaalkee waaye. Muud ka bax, muud ka bax gabarey, muud ka bax. Hay, yaa waaye ninkan?
Ninkan yaa waay?
Ninkan ma kase weydiiyo.
Wiilkaas ma taqaan?
Walaalkay Jaamac.
Haye Jaamacow.
Haa.
Hooyo ama aabbo qof soo kaxay, saldhiggaa tegaysiin. Meesha ay joogto gabadha ayadaa idiin telefoonka idinkugu sheegay. Waa saldhigga midin dhow yahay?
Saldhig Wadajir waa Wadajir yahay.
Wadajir.
Saldhigga waa
Wadajir.
Wadajir miyaa?
Haa.
Diyaar waaye, meeshaas ku imaanayna. Wadajir baa isku imaanayna mise xaafadda?
May, ayaga soo qaada, ayaga soo qaada, u taga kow.
Diyaar waaye. Hadda imaanayna.
Hooyo marka ma noosha, ma joogtaa?
Haa, hooyo aab waa joogaan. Hooyo soo yiro.
Bas. Soo wad hooyo, soo wad, ciddaan u taga insha Allah tacaala.
Waxaa ku weydiina walaalkay, hooyada maxay gadaa, aabbaha muxuu gadaa?
Aabbaa muxuu gadaa?
Aabbaha dhuxuloo gadaa, hooyadana badaree gadaa.
Ma maasha Allah waay.
Gadaa uu dhahay.
Ya, muxuu dhahay?
Hooyo aababa dhuxulay gadaan, aabba gurigu ku gadaa, hooyana suuqay ku gadaa.
Okay waay, okay waay, okay waay. May saldhiga lagu kala baxaa.
Xafiis ma dhaamaan, laba dhinac waa gadaan.
Waa iska caadi, ilma yar waaye, laakiin hadduu aqoonsan walaalkay waa u dhahay, intaasaa muhiima.
Haye, imow laamigan oo nacnacaan deganaaye.
U tag buu, u tag.
Laamiyaraha nacnaca la xiraayo soo ma taqaanid?
Yaa.
Laamiyaraha nacnaca u laabanayo ma taqaanaa?
Haa, meeshuu ka xiran yahay.
Laamiyaraha nacnaca u laabanayo ma laabanayso, wax yaraa soo dhaafee Hurmuud, anteenada Hurmuud, guriga saddexaadan ka ahay.
Jannada Hormuud dhinaca oo wax maa usoo leexana xaafadaha oo dhinacaan?
Meel buu leexanay, laamigaan saaranahay.
Laami maa saaran tahay.
Laamiyaraha nacnaca u laabanaayo, meesha jaadka lagu gado, Hormuud, anteenada fiirso.
Diyaar waaye.
Anteenada Hormuud soo istaag, ayaga telefoonka soo waca marka.
Diyaar waaye.
Haye brother, ma kaamera iska xirta, dhib male. Anaga waxaa noo muhiimsan inaa ilmaha la helo.
Haye, diyaar waaye.
Haye, haye, Allahu akbar. Waa kaas.